Asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, saraakiisha iyo howlfuliyayaasha nagala jooga dowlad goboleedyada, soo dhowaada. Waxaa wasaaradda farxad weyn runtii u ah inaan halkan idinku soo dhoweyno forumkii Wadajir oo ayaantan xoogaa culaysihii naga galay, sida runtiia ay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyadu inay intaa isaga badnaadaan. Dabcan uun waxyaabo dhacdhacayoo aan ku wada baraarugsannahayna saameynay ku lahaayeen. Annaguna mar haddaan hawshii qabsoomin beri kama noqon doono. Wasiir Caadle, Wasiir Saalax, wasiirada kale, dhammaan martida nooga timid gobollada, waxaan idinku soo dhaweynaynaa forumkii mar kale. Intaas markaan uga baxo, walaalayaal, soo dhaweynta markaan intaa uga baxo, waxaan ognahay portofoliyada la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha, federaal iyo heer dowlad goboleedba, waa meesha la rabo dadweynaha waddankan Soomaaliya la yidhaahdo ku nool in adeeg la gaadhsiiyo. Meesha ay ka bilaabato, meesha ay ka unkanto waaye, meesha laga qorsheeyo waaye, waana meesha adeegaas laga bixiyo. Dowladaha hoose haddii aan dardarta aan kolla anigu markaas ma joogin, laakiin aan maqlaayo, runtii waa la dardargeliyey, laakiin waxyaabihii lagu ballamay iyo qorshayaashii la sameeyey iyo aragtidii laga lahaa sidii la rabay uma aysan dhicin. Degaanka meesha ugu hooseysa heer maamul, haddii la yidhaahdo waddankani waa waddan federaal ah, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada labadaba waxaa laga rabaa inay maamulkaas u daadejiyaan heer degmo, degmaduna tuulooyinkeeda iyo lokeeshanadeeda ay gaarsiiso adeeg. Dhismahaas marka waa dhismaha ay ka imaan doonto in dadku tashadaan, maamul la samaystaan, khadamaadkii ay uga baahnaayeen heerkaas ay samaystaan. Waxaan laga maarmin marka khadamaadka ka dhacaya degmooyinka oo aan leenahay aan u samayno dowlada hoose. Waxaan shaki ku jirin haddaanan iska kaashan oo aanan qorshe iyo aragti midaysan oo qaran aanan ka yeelan ee qolo walbaa gaarkeeda u dhaqaaqdo, nooma shaqaynayo. Sidaas awgeed golahan la yidhaahdo Wadajir waxaa loo bilaabay intii jeero la isugu yimidna looga hadlay, haddana maanta aan uga hadlaynaa, waa horumarintii iyo samayntii dowladihii hoose ee iyo degmooyinka. Waxaa taas wehelida, dalkan waxaa la rabaa inay dib u heshiisiin ka dhacdo. Mararka qaarkood meesha dowladda federaalka ay leedahay wasaarad arrimo gudo iyo dib u heshiisiin iyo federaal, waxaa suurooda dowlad goboleedyada qaarkood inay laba wasaaradood u noqdaan intaasi mar walba, laakiin ujeeddadu waa dowladihii hoose iyo dib u heshiisiintii iyo federaaleyntii. Qolo walba inta institution oo u dhisanoo howlahaas u qabata ayaa qayb ka ah madashaan. Waxaa la rabaa marka waddankani hore uma socon karo haddaan la hirgelin dib u heshiisiinta uu u baahan yahay oo level walba ah. Waxaa la rabaa inay ka fusho heer federaal, waxaa la rabaa inay ka fusho heer dowlad goboleed.
Laakiin meesha runtaa oo la rabo in la taabto oo shaqadu ay ka socoto, ay ka hirgasho, mirdhalna ka noqoto waa heer degmo. Marka Wadajir dowladaha hoose kadib waa forum ay tahay in looga hadlo dib u heshiisiinta dalka. Degmooyinkii dhisidoodii iyo dib u heshiisiintii waxaa la rabaa inay raacdo barnaamij xasilin ah. Xasilintu meelo badan oo kala duwanaa looga hadlaa, laakiin waxay khusaysaa laba meelood: dhul la xoreeyey, degmo la xoreeyey, iyo degmo maamulkeedu weli jilicsan yahay oo uu u baahan yahay in si hufan uu u shaqeeyo. Xasilintu waxay ka soo bilaaban doontaa degmada la xoreeyey iyo degmada maamulkeedii jilicsan yahay oo in la adkeeyo u baahan labadaba, in la qiimeeyo sida xiriirka dadka degaanku uu yahay. Haddii aan wax dhibaato iyo colaad iyo isjiijiid iyo tabasho aysan jirin, qodobkan dib u heshiisiinta si fududaa loo dulmaraa. Haddii dadka degaanka degan aysan isu calool fiyoobeynna, qodobka dib u heshiisiinta in la galo waayo oo xasilin, barnaamij xasilin ku yimaado. Waa la heshiiyey, waxa ku xiga in la sameeyo, loo gudbo sidii loo samayn lahaa maamulkii, laga bilaabo guddoonkii ama meeyarkii iyo xubnihii golaha degaanka. Ciddii wax maamuli lahayd degaanka markaa u samayso, markaasaa waxa uu gudbaya adeegyadii. Ciddii lala kaashanayo ha lala kaashado, ciddii dhaqaala u haysa ha looga doono. Markaasaad u baahan tahay marka inaad adeegyadii u gudubto. Waa isbitaalkii, waa iskoolkii, waa police stationkii, waa maxkamaddii, waa haddii carrada degaanka laga hadlayaa uu beeraley yahana in dhaqaalihiisii loo gudbo, hadduu xoolo leeyahay, dukalumaysato yahay iyo wixii la mida. Intaas waxaa marka adeegyadaas in badanoo ka mid ahi ay ku imaan doonaan barnaamijkan loo bixiyey xalalka waara, xal waara ama xulul waara. Maxaa ka mid a degmooyinkii Soomaaliya in badan oo ka mid a magaalo madaxyadii gobollada, magaalo madaxdan hadda aan joogno, waxaad la wada socotaan dad Soomaaliyeed oo ama abaara barakiciyeen ama colaadi barakicisay ama duruufooyin kale iyo aafooyin kale ay degaankoodii ka wadeen ayaa degan. Level walba oo dowladeed, mid federaala, mid dowlad goboleed, heer degmo, waxaa la rabaa inaan ku baraarugno dadka barakacay oo deegaanadoodii ama miyiga ama beeraha ahaa ka barakacay ama tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii ka barakacay. Shaki wuxuusan ku jirin meesha ay tageen ay inta badani ku nagaan doonaan. Dadka lagu sheego nus milyanka iyo waxa ka badan oo jooga Xamar oo gobollo badan oo kala duwan iyo deegaano badan oo kala duwan ka yimid, halkaan ay joogi doonaan. Waa inaan garanaa inay halkaan joogi doonaan. Qof walboo annaga naga mida oo magaaladan degan oo guri ka soo kacay, gurigaasi biyuu u baahnaa, jiduu u baahan yahay, korontuu u baahan yahay, carruurta joogtaa iskoolay u baahan yihiin, dadka degana caafimaad ay u baahan yihiin. Dadkaan ka hadlaynaa intaasoo dhan ay u baahan doonaan. Arrimaha keenaya marka in laga hadlo durable solutions waa arrinkaas. Durable solutionskii waa inay ka dhacaan degmooyinka, sababtoo ah dadka haddaadan degaanka ku celin oo xalka aa u raadinaysidoo aad uga saaraysid dhibaatada ay maanta qabaan uusan heer degma ka dhicin, waxaad qabatay waa bari kumataan. Waxaan rabaa marka amuurahaas iyo amuuro kaloo weheliya ayaan isaga warsan doonaa forumka. Waxaan rabaa inaan aada u baraarujiyo Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu haddaysan wada shaqayn ka yeelan in shacabka Soomaaliyeed khadamaadka loo qabanayo isku niyad laga ahaado, iyadoo ay jirto barnaamijyo badan oo arrimahaas looga shaqaynayo oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ama heer federaal ama heer dowlad goboleed gacanta lagu hayo oo siyaasada ah, oo shuruuc ah, oo wadatashi iyo wada xaajood ah oo hadda socda oo u baahan mar walba in laga xiriiro. Haddaysan isku bog ka noqon, waxaa imaanaya ugu yaraan dib u dhacaa imaanaya haddaan khasaaro weyn u dhicin. Marka walaalayaal, mas-uuliyiinta ka socda dowlad goboleedyada, soo dhowaada. Waddankan waxaa ka shaqeeya 26 wasaaradood, annagu halba oo 26-kaas wasaaradood ka tirsanana. Level walbana waa inaan ka shaqeyno howsha arrimo guud ay qaabilsan yihiin aan qabanno. Inaan arrimahaas ka midaysnaano ayaa heer qaran ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed, heer degmo iyo heer kasii hooseeyaba inaan ka wada shaqeyno oon isku siyaasad ka ahaano. Waa noo bilaabatay 3 sano, 4 sano ka hor, sida hadda dadkii muddo soo joogay ay ama sheegeen ama noo sheegi doonaan. Aan ku ballanno waxyaabihii hore loo soo bilaabay oo hadda naga dabcayna inaan mar labaad aan adkayno. Maanta iyo labada maalmood oo dambe oo hawshaa nooga dhimanna aan isla qorshayno qaabkii aan u adkayn lahayn wada shaqayntii wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mar kale soo dhowaada. Dadka kale oo kasoo qeyb galay oo hadda aan dowlad goboleedyada gaar uga tirsanayn oo miidiyada iyo ay ka mid yihiin dadka kale, iyagana waan soo dhaweyneynaa. Maanta waxaan si gaara isula baxnay iyadoo hay-adihii aan la shaqeynaynay oo partnerskii iyo donorskii aan dib ugu dhignay inaan berri aan aragno annagoo maanta tashanay. Waxaa la rabaa qodobkaas ah wada tashigeenna hoose maanta inaan ka dhammaano, waqtigana ka faa'iidaysano. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo tiimka wasaaradda oo uu ka shaqeeya arrimaha Wadajir oo uu hogaamiyo Mudane Cali Axmed, tiimkaasoo runtii meel weyn uga aadan wasaaradda, dhigoodana aan rabno inay ayaguna gacan fiican siiyaan heer dowlad goboleed. Waa idin salaamayaa mar kale. Cali, soo dhawow. Aniga intaasaan ku ekeeya.